Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Turkigu ugu adkaysanayo helitaanka diyaaradaha jiilka shanaad lagu tilmaamay ee Maraykanka uu farsameeyey ee F-35 oo bariga dhexe oo idil Israa'iil ay ka haysato. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in Turkigu ku soo laabtay barnaamijka iibka dayuuradahaasi oo 2019-kii laga saaray, kadib markii Turkigu uu ka soo iibsaday Ruushka nidaamka difaaca gantaalada hawada ee S-400, arrintaasi oo maamulka Maraykanku aad uga caroodeen, isla markaasna keentay in laga joojiyo diyaaradahaas in laga iibiyo Turkiga. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulaya sidii Turkigu uusan u heli lahayn dayuuradahan, isagoo aaminsan oo si hadalka u dhigaya awoodda xagga cirka ee labada dhinac inay simi doonto, inkastoo warbixin aynu halkan hadda kor ka soo gudbinay ay sheegayso diyaaradaha laftigoodu inay qabaan cillado kala duwan oo sida lagu sheegayay aysan ahayn. Haddaba xog amuurtani ku aadan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Maxamed Cabdi ayaa soo ururiyey xogahan oo qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan.
Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in waddankiisa uu ku noqon doono mashruuca lagu sameynayo F-35 oo lagu xoojin doono xiriirka Turkiga uu Maraykanku la leeyahay iyo sidoo kale amniga wadamada ku jira NATO. Madaxweynaha Turkiga hadalkiisana ayaa soo baxaya iyadoo qoraal looga jawaabay ku soo baxay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah. Erdogan ayaa ku tilmaamay Turkiga in laga reebo barnaamijka F-35 sababo la xiriira in uu iibsaday agab military ka iibsaday waddanka Ruushka, in aysan ahayn go'aan cadaalad ah. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in asaga shakhsi ahaan uu ku wargeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar ay kulan ku lahaayeen Aqalka Cad bisha Sebtembar 2025-ka arrintaasi.
Waa gartay. Marka muxuu faahfaahin oo ka bixiyey oo in xilliga la keenayo diyuuradahan, oo weliba xitaa la ogsoon yahay in lacagtooda ay sii bixiyaan Turkidu?
Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga diyaaradahaasi loo keeni doono oo mar hore ay lacagta bixiyeen, dibna loogu celin doono barnaamijka lagu sameynayo diyaaradaha F-35. Waana arrin muhiima oo aad iyo aad Turkiga uu xiiseynayo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Trump uu kusoo noqon doono xilka madaxtinimada oo hore uu abuuray fursad in xiriir uu la sameyn doono Turkiga iyo dowladda Maraykanka si horumar looga gaaro arrimo qaran iyo arrimo aas aas u ah horumarka labada dal. Marka la fiiriyo suuragalnimada ah gadashada F-16 diyaaradihii ahaa, ayaa Erdogan uu ku tilmaamay in Turkiga uu filayey in xaaladahaasi ay noqon doonaan kuwa ku xiriirsan khadka wada shaqaynta wadamada NATO. Wuxuuna soo xigtay in heshiiska lagu iibinayo Yurub looga iibinayo diyaarada Eurofighter la yiraahdo wadamada Britain iyo xulufada ayadana ay xisaabta ku jirtay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay bishii lasoo dhaafay in Turkiga iyo dowladda Maraykanka wadaxaajood inay ka leeyihiin cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo riday iyo caqabadaha uu ku hor istaagay dowladda Maraykanka ay ku hor istaagtay Turkiga inuu ku biiro dad dalalka ka shaqeynaya mashruuca F-35 diyaaradaha dagaalka. Hase ahaatee wax isbedelay ma jiraan marka la fiiriyo in wadanka Turkiga uu Ruushka ka iibsaday difaaca cirka ee S-400 loo yaqaano.
Waa gartay. Haddii marka markii hore arrintu ay ka dhalatay iibsigaasi, miyaa la xaliyay arrintii oo ma Turkiga ka tanaasulay mise Maraykanka tanaasulay oo doonaya in diyaaradahaasi laga iibiyo Turkiga ama la siiyo, iyadoo ay yaalaan weli gantaaladii S-400?
Muranka labadan dal, Maraykanka iyo Turkiga, oo labadaba ka tirsan ururka NATO, waxa uu socday laga soo bilaabo ilaa iyo 2019-kii, markaasoo dowladda Maraykanka ay ka bixisay waddanka Turkiga Diyaaradahan ay samayso shirkadda diyaaradaha Lockheed Martin mashruuceeda waddanka Turkiga, kuna soo rogtay cunaqabatayn maadaama Turkiga uu iibsaday nidaamka difaaca cirka S-400 loo yaqaano, taasoo dowladda Maraykanka u tixgelinaysa inuu khatar ku yahay diyaaradaha dagaalka. Turkiga ayaa beeneynaya arrintaas, wuxuuna sheegayaa S-400 marnaba lagu rakibi maayo laguna xiriirin maayo nidaamka difaaca cirka ee NATO. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay Turkiga xilliyadii ugu dambeeyey ee doorkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xukunka hayay, iyadoo looga hortegayey cadowga Maraykanka ee qaanuun la yiraahdo oo magacii marka number lasoo gaabiyo la yiraahdo CAATSA, oo Congresska uu gudbiyey 2017-kii, oo looga soo horjeedo in Turkiga nidaamka difaaca cirka ee Ruushka maadaama uu iibsaday xilligii madaxweynaha waddanka Maraykanka u ahaa Barack Obama ay u diideen in ay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka waddanka Turkiga.
Waa gartay. Bal dib inoogu celi lacagta Turkigu ay bixiyeen, intay qiimaheedu ahayd iyo sida heshiiskaasi loo galay.
Turkiga ayaa muddo dheer geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inuu kusoo biiro mashruucan laga reebay, wuxuuna kala shaqeynayay dowladda Maraykanka iyo dalalka NATO arrintaasi. Erdogan ayaa sheegay Turkiga inuu mar horeba bixiyey lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 400 milyan ka hor inta aanan laga joojin ka qayb qaadashada mashruucan diyaaradaha F-35 2019-kii. Sanadku markuu ah 2017-kii, Turkiga ayaa go'aansaday inuu iibsado gantaalka S-400 yiraahdo uu ka iibsado waddanka Ruushka, kadib markii muddo dheer ay dalbanayeen in laga iibiyo nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka Patriot la yiraahdo, oo dowladda Maraykanka heshiiskaasi uu burburay. Wixii ka dambeeyena Turkiga wuxuu raadsaday bedel.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta Turkiga horta u doonaya diyaaradahan?
Turkiga ayaa waxa uu danaynayaa inuu helo diyaaradan F-35 la yiraahdo, waxaana riixaya sababo badan oo ah in uu militarigiisa casriyeeyo, tartan ka jira xagga gobolka, istiraatiiji ahaan in uu noqdo mid ka mid a dalalka NATO kuwa ugu awooda badan xagga cirka, iyo iyadoo ciidanka cirka ee waddanka Turkiga ay wadaan inay aada isugu haleeyaan diyaarado duquubay oo F-16 ah. Dowladda Turkigana waxay u aragtaa jiilka shanaad diyaaradaha loo bixiyey F-35 inay muhiim u yihiin difaaca nidaamka cirka ee waddanka Turkiga, oo ay yihiin diyaarado lagu casriyeynayo ciidanka cirka ee waddanka Turkiga. Diyaaradahaas ayaa waxay leeyihiin inay ka dhuuntaan raadarada, waxayna leeyihiin waxa loo yaqaano agab casri ah, awoodna waxay u leeyihiin in ay nidaam difaac cir oo aad u adag ay ka gudbi karaan. Turkigana howlgaladiisa xagga cirka ayaa horumar weyn sameynaya hadduu diyaaradahaas helo. Marka la fiiriyo xagga gobolka iyo isbedelada ka jirana, waxaa weeye arrin muhiim ah oo tartan ayuu Turkiga ku jiraa. Wadamo dhowr ah oo Turkiga daris la ah, qaar ka midana ay kasoo horjeedaan ayaa qorsheynaya haystana qaar ka mid a jiilka shanaad ee diyaaradahaasi 35-ta ah. Israa'iil haddaba waxa ay leedahay diyaaradaha F-35 la yiraahdo, halka Griiga ay ku dhawaaqeen qorshe ay doonayaan inay diyaaradahaas ku iibsadaan. Turkiga ayaa waxa uu ka baqayaa in uu mashruucaasi banaankaasi ahaado oo laga yaabo in ay wiiqdo nidaamkiisa difaaca cirka iyo ciidankiisa cirka. Isbedelka ku imaanaya xagga awoodda isu dheelitirnaanta xagga cirka ayaa welwel ku haya, gaar ahaan markay ay timaado badda Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe.
Waaya Maxamed, arrinta laakiin la isweydiinaya waxay tahay labadan wadan, Turkiga iyo Maraykankuba, NATO ka tirsan yihiin, islamarkaasna waa labada wadan 1 iyo 2 ku jira xagga ciidamada marka la eego tirabadnida. Marka maxay tahay sababta loogu cadaadinayaa Turkiga inuusan diyaaradahan helin F-35?
Turkiga muddo dheer ayuu xubin ka ah NATO, waxaana uu qiimeynayaa in wada shaqayn fiican uu leeyahay wadamada NATO. Hase ahaatee, diyaaradan F-35 ayaa la filayaa in ay lafdhabar u noqoto wadamada NATO nidaamkooda difaaca cirka muddo sanado ah. In loo ogolaado culumada ciidamada ay xulufada yihiin inay macluumaadka wadaagaan, howlgal wanaagsanna isla galaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay ku doodeysaa waa inay heshaa diyaaradaha si ay u xoojiso isxulufaysiga NATO iyo wada shaqayntooda xagga qorsheynta militariga. Dhanka dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo xagga warshadahana, waxay cayaartaa door aada muhiim u ah. Ka hor inta aanan Turkiga laga saarin barnaamijkan F-35 2019-kii, Turkiga ayaa maalgelin ka badan 1 bilyan ah sameeyey oo mashruucaasi ka qayb galay, wuxuuna soo saareeyey qeybo ka mid ah diyaaradahaasi. Hadda waxa uu rabaa in uu faa'iidadii helo nidaamkii warshadaha difaaca agab laga iibsado, isla markaasna uu ilaashado aqoonta uu leeyahay xagga horumarinta wax soo saarka cirka. Turkiga ayaa laga saaray barnaamijkaasi kadib markii uu S-400 nidaamka difaaca cirka Ruushka iibsaday. Tillaabadaasi dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay khatar xagga amniga ay kala kulmayso Turkiga. Marka laga gudbo taas, Turkiga ayaa weli wuxuu wadaa in uu tilmaamo in uu heli doono diyaaradaha F-35, mudnaanna ay u tahay xagga istaraatiijiyadiisa difaaca cirka.
Waa gartay. Waaya Maxamed, hadda kahor waxaynu halkan ka sheegnay diyaaradda laftigeeda inay cilada leedahay. Arrintaas laftigeeda waxaa moodaa in la qiray, laakiin Turkiga dhowr mashruuc ayaa dhowr jeer loo diiday, weliba xitaa dhowr iyo toban sano ka hor qalab military oo loo diiday. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu isku tashi sameeyo. Waa kan bilaabay nidaamka difaaca cirka hawada. Gantaal hadda wuxuu soo saaray ilaa 800 oo kilomitr gaaraya oo hypersonic ah oo bishii July la tijaabiyey. Diyaaradahan Bayraktar kaalin weyn bay ka gaareen. Khubro reer galbeedka qaarkood waxayba sheegeenba inaysan habboonayn xilligaas in saas loo cadaadiyo, sababtoo ah isku tashiga. Marka hadda cadaadiskan la saarayo ee diyaaradahani loo diidan yahay, ma dhalin kartaa in diyaaraddan Kaan la yidhaahdo hadda uu sameeyey uu hormariyo oo uu ka maarmi karo markaasi F-35ba?
Turkiga sababo badan ayaa keenaya in aanan loo ogolaan inuu horumar weyn ku tallaabsado. Adduunkii ayaa hadda isbedelaya, awoodo badan ayaa soo baxaya. Turkiga maadaama uu ahaan jiray awood weyn xilligii Cuthmaaniyiinta, adduunka uu kasoo talinayay muddo dheer, haddana awooddii reer galbeedka iyo Maraykanka ay sii wiiqmayso, ayaa waxa ay diidan yihiin aqoontan xagga wax soo saarka diyaaradaha oo aad xustay diyaaradihiisa droniska inay yihiin kuwa adduunka ugu horumarsan, Bayraktar oo kale, gantaaladan hadda uu tijaabinayo oo guuxa ka dheereeya oo aynan gaarin waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka, in ay diidaan in xirfadahooda uu kasii faa'iidaysto waxa weeye qorshaha waddamada reer galbeedka. Isagoo NATO xubinka ah ayaa waddanka Turkiga muddo waxa uu ku taamayey inuu mid ka xubin ka noqdo wadamada ururka Midowga Yurub. Waa loo diiday. Griiga ka mid a, Khubrus ayaa ka mid a, isaga waa la qoqobay oo cunsuriyad ayaa lagu sameeyey. Haddana maadaama adduunkii uu furfurmayo oo hoggaan cusub uu soo noqonayo adduunka, meeshii Maraykanka ka talin jiray, reer galbeedkana ay kaaba u ahaayeen, ay isbedelayso, ayaa Turkiga waxaa loo arkaa awooddiisa hore in uu lasoo noqonayo. Israa'iil ayaa had iyo goor ka hadasha in Turkiga awooddiisa uu lasoo noqonayo ee galgalkii uu gobolku lahaa. Maraakiib dagaal oo fara badan ayuu samaystay oo wadamo badan oo Yurub ah ayuu ka agab badan yahay. Waa ciidanka labaad ee ugu ballaaran NATO. Waxaasoo dhan ayagoo isbiirsadeen ayaa waxaad moodaa in la hagardaameynayo oo loo diidayo teknolojiyada casriga. Laakiin Turkiga waxa uu ka shidaal qaatay wadamada Shiinaha iyo Iiraan. Waxa uu bilaabay wax soo saarka xagga qalabka militariga inuu naftiisa ku tiirsado, isku tiiriyo. Diyaaradaha hadda wuxuu leeyahay aanan ka sharyarayn diyaaradaha la sheegayo oo xataa aan duulyo lahayn, oo ah diyaaradaha dagaalka oo aan duulyo lahayn. Waxaa kale uu leeyahay oo uu sameeyaa maraakiib ciiddaas ka badan. Waxa uu ka shaqeynayaa oo uu wadaa markab diyaaradaha qaada. Waxaa muuqata inuu xataa markii ugu horreysay taariikhda uu xiriir la sameynayo wadamo Afrika ka mid a oo ay Soomaaliya ku jirto. Turkiga marka waxaa loo arkaa wadamadii reer galbeedka sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka Maadaama ay gaabis noqdeen in la arko awood soo koraysa inay tahay. Xagga dadka marka la fiiriyana, Turkiga 90 milyan weeye. Waxa weeye wadamada ugu dadka badan Yurub ayuu ka mid yahay, wuxuuna ku yaalaa meel istraatiiji oo udhexeysa Asia iyo Yurub. Waxa weeye waxa uu yahay suuqa ugu weyne xagga saliidda marka ay ka timaado wadamada Carabta qaar ka mid ah oo Ciraaq ka mid tahay, ama marka ay ka timaado Suuriya, ama markay ka timaado Ruushka. Waa wadan saameyntiisa ay aad usii kordhayso. Intii xukunka hayay madaxweyne Tayyip Erdoganna dhowr goor ayaa la isku dayay in la carqaladeeyo, oo xataa inqilaabyo ayaa la isku dayey. Waxaana muuqata Turkiga inuu waxaas oo dhan kasoo kabanayo, aqoontiisa xagga wax soo saarka qalabka militarigan ay kordhayso. Arrintaas ma jecla wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Diyaaradan F-35 leeyahay, inkastoo ceeba leedahay, haddana Turkiga waxyaaba uu raadinaya waxaa ka mid ah in uu wax ka ogaado teknolojiyadan casriga ah oo Maraykanku uu sheeganayo inay tahay diyaaradda adduunka ugu fiican. Tan kale waxa looga ilaashanaya Turkiga waxaa ka mid ah, Turkiga wuxuu leeyahay injineero khatar ah oo soo saari kara agab khatar ah, oo waxaa laga yaabaa sida Iran oo kale inuu ku tillaabsado waxaa loo yaqaano reverse engineering, oo ah agabkaaga inta arko siday u shaqeynaya, inta arko in wax ka fiican uu samaysto. Marka Turkiga in uu ku daba dheganaado arrintan oo ballamadii lala galay iyo kharashkii uu bixiyey uu daba socdo, waxaa keenaya waxa weeye ballankii iyo heshiiskii lala galay ayaa looga baxay. Wuxuuna rabaa isaga oo diblomaasiyad iyo siyaasad isticmaalaya in uu soo ceshto lacagtiisii ama inuu soo ceshto wixii laga ballan qaaday. Maraykankana arrintaasi dhib ayay ku tahay.
Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.